بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، محمد صلى الله عليه وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إن شاء الله waxaan rabnaa halkan inaan ka bilowno, hadduu Ilaahay noo qadaro oo Ilaahay noo fududeeyo, insha Allah Ilaahayna waafajiyo, kitaab magaciisu yahay Suwar min Xayaat Asaxaaba. Suwar min Xayaat Asaxaaba waxaa iskale ta'liifkiisa Addictor Cabdiraxmaan Raafid Albaasha. Kitaabkan wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo 7 jus. Jus walbana wuxuu ka hadlayaa maaragta qeyb ka mid ah saxaabada. Suwar min Xayaat Asaxaaba ay waxaa waaye muuqaalo ka mid ah muuqaaladii nolosha saxaabada. Marka insha Allahu Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu maaragta miisaankeena camalkeena saalix ka yeelo, miisaankeena xasanaadkana uu noo saaro, cilmi naafacana nooga yeelo fi dunya waalaakhira. Aljus alawal ama kitaabka ugu horeeya waxaa uu ka hadlayaa ilaa iyo 10 saxaabi. Waxaa ugu horeeya Saciid ibnu Caamir Aljumaxi, Dufayl ibnu Camri Adduusi, Cabdullaahi ibnu Xadaafa Assahmiy, Cumayr ibnu Wahbin, Albaraa ibnu Malik Alansaari, Umu Salama, Thumaamata ibnu Usaalin, Thumaamata ibnu Uthaal, Abu Ayuub Alansaari, Camr ibnu Jamuux, Cabdullaahi ibnu Jaxsh. 10-kaas saxaabi ayuu kitaabka ugu horeeya ama juska ugu horeeya kitaabka ka hadlaya insha Allah. Maanta waxaan rabnaa ama darsigeena ugu horeeya insha Allahu inaan kaga hadalno saxaabiga la yiraaho Saciid ibnu Caamir Aljumaxi. Saciid ibnu Caamir Aljumaxi saxaabada kitaabka wuxuu sameeyey hordhac yar ama muqadamo yar oo maaragtay saxaabi kasta uu halhays oga dhigay. Saciid ibnu Caamir rajulun ishtara alaakhiratu biddunyaa wa aathara allaha warasuuluhu calaa siwaahumaa almu'arikhuun. Saciid ibnu Caamir waxaa waaye waa nin ku iibsaday adduunyadanoo dhan, aakhiruu ku gatay, wuxuuna ka doortay Ilaahay iyo rasuulkiisa intii kasoo hartay. Waxaa arrinkaas yiri almu'arikhuun, taariikhyahanada. Insha Allah waxaan bilaabaynaa namaadij ama tusaale ama qeyb ka mid ah noloshii saxaabiga jaliilka ah Saciid ibnu Caamir Aljumaxi. Insha Allah inaan ka wada faa'iideysano ayaan Ilaahay boqorka ka rajaynayaa. Saciid ibnu Caamir Aljumaxi wuxuu ka mid ahaa kumaankumkii lasoo bixiyey ama loo soo bixiyey meesha la yiraaho mandiqatu Tanciim, mandiqada ama ma aragtay magaalada la yiraaho Tanciim oo ku taala Maka banaankeeda. Sababta waxay ahayd ay usoo baxeen dadkaas nimankii zucamaa Quraysh ahaa ama odayaashii maamulka iyo madaxda u ahaa Quraysh ayaa dadka waxay isugu yeereen inay ma aragtay meeshaas kaga qayb galaan dil lagu dili doono ee saxaabi la yiraaho Cadiyi, Khubayb ibnu Cadiy. Khubayb ibnu Cadiy wuxuu ka mid ahaa asxaabtii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, kadib markay kusoo heleen si qafaal ah ama si qaflad ah lagu soo qabtay, waana wax yar kadib markii uu dhacay dagaalkii Beder. Waayahay, sabab ninkaas ama saxaabigaas la yiraaho Saciid ibnu Caamir Aljumaxi dhalinyarinimadiisii wuxuu ahaa wiil dhalinyar xoog badan oo markaas ma aragtay soo qaangaaray oo soo hanaqaaday ayuu ahaa. Marka wuxuu leeyahay dhalinyaronimadii iyo ma aragtay shabaabnimadeydii waxay ii suuragelisay ama waxay u suuragelisay inuu dadkii ma aragtay dhex jibaaxo oo dadku uu iska kala leexiyo ilaa uu la simo ama safka la galo odayaashii Quraysh sida Sufyaan, Abu Sufyaan iyo ii sheegay wuxuu la ma aragtay saf noqday Safwaan ibnu Umaya, Abi Sufyaan ibnu Xarbin iyo wakayrihima. Raggaas madaxyaweyntii Quraysh ka mid ahaa oo raggii hogaaminaya ma aragtay mowqifkan ama ma aragtay isu soo baxan iyo dadkii hogaaminaya raggaa ka mid ah ayaan wuxuu yiri garabka garabka u saaray. Waxaa kaloo dhallinyaronimadii u suuragelisay inuu ma arkay arko Qureysh iyo asiirkii ay soo qabsatay, asaga oo ku xirxiran ma aragtay xarkihiisa ku xirxiran. Waayahay, dadkii dhalinyaradii iyo ma aragtay haweenkii iyo ciyaalkiina ay ma aragtay qaylinayaan oy leeyihiin waa in la dilaa, waa in la dilaa. Sababtu maxay tahay? Sababta intaanoo dada loo soo bixiyey, intaanoo mowqiba laisugu keenay, waxaa waaye in laga aargoosto Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, shakhsiyadka nebiga laga aargoosto, iyo in uu aar iyo ma aragtay aargudaal uu u noqdo dadkii looga dilay Beder saxaabigan dilkiis. Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam in la yiraahdo waxaan qabanay oon dilnay mid ka mid ah saxaabadiisii ma aragtay horhoreysay, si ay aargoosi ugu noqdaan dadkoodii iyaga Beder looga laayay. Arrinta markay halkaas marayso oo dadkii isu soo baxay oo farada badnaa iyo ma aragtay ciyaalkii iyo haweenkii iyo odayaashii iyo Qureysh oo dhan intii bixi kartay ay tageen bannaanka magaalada Madiina, lana gaaray halkii lagu ballamay oo mawcidka ahayd si loogu dilo saxaabigan Khubayb ibnu Cadiy. Saxaabigaas si loogu dilo halkaa markay tageen ayaa waxaa dhacday saxaabigan dhalinyarka ah Saciid ibnu Caamir Aljumaxi inuu ma aragtayay si fiican intuu u istaagay uu u daawanayo saxaabigii ma aragtayay Khubayb ahaa halkii lagu dili lahaa asagoo saaran. Waxaa kaleeto oo leeyahay waxaan maqlay codkiisii deganaa ee ma aragtay haadiga ahaa ee sugnaa, qayladii haweenka iyo caruurta asagoo kasoo dhexbaxay, asaga oo kule ayuu maqlay: haddaad rabtaan inaan laba ragcado tukado ii sameeya arrinkaas, waxaan doonayaa inaan tukado laba ragco ee arrintaas ii sameeya. Ficilan way sameeyeen oo way u yeeleen. Marka wuxuu leeyahay waxaan arkay oo uu arkay oo uu ma aragtay indhihiisa saaray asaga oo Kacbada qaabilsan tukanaya laba ragcood. Markaasuu wuxuu leeyahay yaa la xusnihimaa wa yaa la tamaami, wax ka wanaagsanaan badan male labadaas ragco, wax ka taam ahaan badanna male. Laba ragcadood oo degan oo ma aragtay taam ah oo wanaagsan ayuu tukadayba. Kadib wuxuu soo qaabilay odayaashii Qureysh oo maxagooda ayuu usoo jeestay. Markaasuu wuxuu leeyahay wuu dhaaranayaa, waxaa dhaaranaya waa saxaabigii in la dilo la rabay Khubayb ibnu Cadiy. Wallaahi yaan ku dhaartaye, haddiinan ii malaynaynin oo aan ka cabsanaynin inaad ii malaysaan inaa ma aragtay salaadayda dheeraysanaya cabsi dil aan ka baqaayo, lastaktartu salaatii, laba ragc waa ka badsan lahaa, laakiin waxaan ka cabsaday inaad tiraahaan ninkii salaadu isku dhajinaya oo cabsi darteed iyo argagax darteed ayuu salaad isugu dhajinayaa. Kadib wuxuu arkay Saciid ibnu Caamir Aljumaxi oo indhaha uu saaray isagoo aysan cid uga sheekeynaynin, ayaga oo Khubayb ibnu Cadi la dilaayo, ma aragtay gabal gabalna loo jarjaraayo, wahuwa xayun, asagoo nool. Haddana aysan sidaa uga haraynina ay leeyihiin mayaad jeclaan lahayd, Qurayshta ay ku jeesjeesayaan oy leeyihiin ma jeclaan lahayd, atuxibu an yakuuna Muxamadun makaanak wa anta naaj, war ma jeclaan lahayd halkan inuu Nebi Maxamed yahay sala allahu calayhi wasalam, adigana aad iska badbaado oo iska nabad gasho? Markaasuu wuxuu leeyahu yiri asaga oo dhiiga ka tifqaayo, wallaahi yaan ku dhaartay ma aan jeceli nebi inaan ahay mid nabadgalay oo ma aragtay nabadgelyo ku jooga gurigiisa iyo ehelkiisa iyo caruurtiisa. Iska dhaaf Nebi Maxamed halkan in la keenee, wa ana Muxamadun yu'akharu shawka, Nebi Maxamedna ay qodax keliya mudayso, xataa wax kalaadba sheegaysaane Nebi Maxamed inay qodax muddo ma jeceliyuu yiri, anigana mid badbaada aan ah waaya. Markaasay halkaa waxay ku qayliyeen haweenkii iyo caruurta, waxay leeyihiin uqtuluuh uqtuluuh, war dila dila. Waxay u arkaan inay tahay fursad ay kaga aarsan karaan muslimiinta iyo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam saxaabadiisa inay kaga aargoosan karaan. Arrintu markay halkaa marayso, Saciid ibnu Caamir Aljumaxi wuxuu arkay Khubayb oo indhaha cirka u taagaya, asaga oo ku xirxiran halkii lagu dilaayay oo dhiiggana uu ka tifqaayo, gabalgabalna loo jaraayo. Wahuwa yaquul, asaga oo habaarayo Qureysh leh, allaahuma axsihim cadadaa waqtulhum badadaa walaa tuqaadir minhum axada. Ilaahayow kuwaan tiradooda koob oo maaragtay tarankooda yaree, waqtulhum badada, ilaahu intooda badan badil, Walaa tuqaadir minhum axada, Ilaahow midna ha ka tegin. Habaar saxaabigii oo habaartamaayo ayuu arkay. Kadib lafada anfaasul akhiira, nafti ayaa ka baxday. Waayahay, ma iyadoo aan la koobi karin waxa waran lagu dhuftay ama ma aragta seef lala dhacay ama ma aragtaay dhibaato loo geystay jirkiisana aysan wax koobitaan ah ama wax la tirin kara ahayn. Xaaladdu markay halkaa marayso, Quraysh iyo kooxdii la socotay iyo ma aragtay jamicii iyo dadkii farada badnaa iyo isu soo bixitaankii halkaas waa laga soo laabtay, waxayna iska iloobeen dhacdadii dhacday ee ay ku sameeyeen Khubayb iyo Masrici. Khubayb ibnu Cadi dilkiisii iyo ma aragtay dhibaatadii halkaas ka dhacday, nasiyad Quraysh. Quraysh way iska halmaantay, way iska ilowday, waana laga soo tegay. Ha yeeshee wiilkan dhalinyarada ah ee ma aragtay yaafic qaangaarka ah, Saciid ibnu Caamir Aljumaxi, wuxuu ahaa isaga lam yaqib, mid aysan ka maqnayn qalbigiisa iyo ma aragtay laabtiisa arrintii iyo dhacdadii ka dhacday Khubayb laxdatan waaxida, hal ilbiriqsi ma ka maqnaanaynin qalbigiisa iyo maskaxdiisa. Wuxuu ahaa mar alla markuu seexdo riyo ayuu ku arki jiray, asagoo ma aragtay Khubayb la dilaayo, asagoo cadcad loo goynaayo, asagoo laba ragcadood tukanaayo, asagoo ma aragtay Qureesh habaaraayo ayuu arki jiray. Mar alla markuu seexdo riyuu ku arki jiray. Wuxuu kaloo arki jiray asagoo soo jeedana bikhiyaal, si khiyaali wuxuu arki jiray sidii isagoo filin u daashidan oo kaleeta ah. Waayahay, hortiisa ayay u miisaalan jirtay asagoo labadii ragcadood oo haadi'atayn iyo mudma'inatayn tukanaya, asaga oo saaran meeshii lagu dilayo, asaga oo weliba maqlaaya hadalkii uu ku hadlayay. Markaasaa arrintaas markii qalbigiisa kusoo laalaabato ayaa fayakhshaa an tasqacahu saaqiq, wuxuu ka cabsan jiray inay saaciqo iyo masaa'ib samada oga timaado, aw takhara calayhi sakhrata min asamaa. War arrintaa markay dhacday, waa qof dareen ku jiro oo qalbigiisa Ilaahay khayr iyo wanaag la rabee, wuxuu ka baqi jiray saaciqa iyo balaayo inay u timaado ama samada dhagax looga soo deeyo, halaag uu ku yimaado. Waaya, arrinka markay halkaas marayso, Khubayb waxa uu baray Saciid. Khubayb ibnu Cadi waa saxaabigii la dilay. Callama Saciidan maa lam yakun yaclamu min qabl. Saciid ibnu Caamir Aljumaxi talmiid ayuu wuxuu u noqday Khubayb. Khubayb dilkiisii iyo arrimihii lagu sameeyey Saciid waxay bareen darsi uusan awal horay u ogeyn. Wuxuu baray xayaat alxaqiiqa, nolosha dhabta ah inay tahay caqiidatun wa jihaad, caqiido oo ah in Ilaahay la rumeeyo iyo wajihaadun fi sabiili, jidkiisa in loo dagaalamo. Waayahay, xata almowt, haddii la rogbo haba lagu dilee, inay nolosha dhabta asaas tahay. Wuxuu kaloo uu ka bartay Saciid ibnu Caamir Khubayb, wuxuu ka bartay ana aliimaanu raasikh, iimaanka dhabta ah, yafcalu alacaajib, waxyaalaha iisheega la yaab kale inuu sameeyo markuu qofka iimaankiisu dhab yahay. Wuxuu kaloo ka bartay qofka markuu iimaankiisu dhab yahay yasnacu lmucjisaat, waxyaalo oo caadada ka baxsan oo maskaxdii insaanka uusa keeni karin in uu ma aragtay sameeyo. Sidoo kale Saciid ibnu Caamir wuxuu ka bartay Khubayb ibnu Cadi dilkiisii ana arajula, qofka alladii yuxibu asxaaba, qofka waa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ay saxaabadiisa saan u jecel yihiin, kula hada alxub, jacayl ilaa iyo intaan gaarsiisan, wax kale inuusan ahayn, inamaa huwa nabiyun mu'ayidun min asamaa, inuu yahay nebi laga ayiday samada oo Ilaahay taageersan yahay, maahan inaan qof kale si kale loo jeclaan karin. Haddaba waxaan ogaanay Saciid ibnu Caamir darsi inuu ka bartay dilkii Khubayb ibnu Cadiy. Darsiga uu ka bartay waxaa yahay noloshan xaqiiqa ahaanba, nolosha dhabta aba inay tahay waa Ilaahay in la rumeeyo iyo in jidkiisa loo jihaado. Wuxuu kaloo ka bartay iimaanka dhabta ah inuu sameeyo waxyaalaha la yaab kale. Waxaa kaloo Saciid ibnu Caamir uu ka bartay Khubayb ibnu Cadi dilkiisii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam jacaylka qofka ay sidaan u wada jecel yihiin inuusan qof caadi ahayn ee uu yahay nebi uu Ilaahay samada ka taageero oo ma aragta uu Ilaahay taageerayo oo Ilaahay ayidayo. Arrintu markay halkaas marayso, Saciid ibnu Caamir sharax Allahu sadrah, Ilaahay qalbigiisa ayuu ku ballaariyey, ku waasiciyey ila alislaam. Ilaahay baa qalbigiisa islaamka ku sharxay oo ku waasiciyey. Markaasuu wuxuu istaagay Qureysh dhexbartankeeda, dad dhan dhexdiisu istaagay, wuxuuna halkaas ka cadaystay oo ka muujiyey islaamnimadiis. Wuxuu kaloo ka cadaystay baraa'a inuu beri ka yahoos dhinac ka maray Qureysh iyo waxay haysay oo asnaamta ay caabudaysa ah, oo ma aragtay damnuubta iyo dhibaatooyinka ay ku jireen ah. Iyo wuxuu kaloo cadaystay wa dukhuuluhu iyo gelitaankiisa fii diin illah, Ilaahay diintiisa inuu galay, beri ka yahay waxa ay samaynayaan oo ma aragtay dunuub ah iyo ma aragtay sanamyo caabud ah iyo Ilaahay keyrkiisa ay caabudayaan, uuna galay fii diin illah. Arrinku markay halkaa joogto, Saciid ibnu Caamir Aljumaxi xaajara ila almadiina, magaalada Madiine ayuu ma aragtay u hijrooday, wuuna ka tegay. Halkaa ayuu wuxuu la joogay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, wuuna ma aragtay ku nagaa, wuxuuna ka qayb galay dagaalkii la dhihi jiray Khaybar iyo wamaa bacdaha min alghaswaat, iyo qaswooyinkii ka dambeeyey intuu uu nabiga noolaa sala Allahu caleyhi wasalam. Khaybar iyo dagaaladii ka dambeeyey oo uu Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam noolaa, intaa ayuu kala qayb galay. Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam markii uu geeriyoodayna, wuxuu noqday Saciid ibnu Caamir Aljumaxi sayfan, sayf masluulan oo galla fii aydi khaliifatee Abi Bakr wa Cumar. Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam markuu dhintay, wuxuu noqday Saciid ibnu Caamir mid garab iyo gaashaan iyo ma aragtay cadudba u ah labadii khaliifee markaa nebiga ka dambeeyey, waa Abubakar iyo Cumar. Xilliga ayuu noolaa. Markaasuu wuxuu noqday caasha mathalan fariidan faddan lilmu'min, qof mu'min ah oo asaga oo kaleeta ay yar tahay, asaga oo kaleeta ay naadir tahay ayuu noqday. Liannahu maxaa yeelay wuxuu ahaa kuwii alladii ishtara alaakhirata bidunya, adduunyadoo dhan intuu soo duuduubay ayuu aakhara ku katay. Muxuu kaleetuu ahaa? Wuxuu doortay Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo thawaabkiisa iyo ajarkiisa, wuxuu ka doortay calaa raqibaati nafs, nafta waxay jeceshahay oo dhan intuu iska duuduubay ayuu wuxuu ka doortay Ilaahay iyo ma aragtay thawaabkiisa iyo ajarkiisa. Wuxuu kaleetoo ka doortay wax kasta oo shahwaatuljasad wanafs, nafta wax kasta oo ay jeceshahay iyo wax kasta oo ay rabto iyo raqabaadkeeda wuxuu ka doortay Allah iyo wathawaabu, Ilaahay iyo thawaabkiisa iyo alaakhira ayuu ka doortay. Waaya, waxaan arkaynaa xaaladii ma aragtaayey, ama waxaan arkaynaa suwar ama muuqaal ka mid ah muuqaaladiisii cajaa'ibka badnaa iyo siiradiisii ma aragtay aadka u ma aragtay macaanka badnayd fii waqti Cumar ibn Alkhadaab radia Allahu canhu ardaah. Wa kaana khaliifa lirasuulillahi sala Allahu caleyhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisa khaliifadiisii ee Cumar iyo Abubakar waxay ahaayeen Saciid ibnu Caamir kuwa si aada u garanaya, kuwa si aada u yaqaana, si aada ma aragtay qiimihiisa u garanaya. Waxayna ahaayeen kuwa dhagaysta nasiixadiisa, waanadiisa, wayna u dheg raaricin jireen markay arkaan Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam heerkii waqtigii uu noolaa uu joogay ogaayeen. Marka ninkan waxay ogaayeen in uu qiimo badan yahay, nin aada u wanaagsan, Ilaahayna u go-ay inuu yahay. Waayahay, markii ay gaadhay waqtiga khilaafati rasuulillaahi sala Allahu caleyhi wasalam ay u wareegtay Cumar ibnu Alkhadaab, ayaa waxaa u yimid Saciid ibnu Caamir isaga oo raba inaa ma aragtay la dardaarmo, oo sida dadka xaquuqda muslimiinta ay isku leeyihiin, lianna qofka mas-uulka ama maamulka ah waxaa la rabaa in loo khayr miiro. Nastiixa macnaha waa khayr miirid, oo ma aragtay hadduu khaldan yahayna la saxo, hadduu saxan yahayna la garab istaago. Waa xuquuqda dadka muslimiinta ay isku leeyihiin. Waa marka uu u yimid ayuu wuxuu ku yiri: Cumarow, waxaan kuu dardaarmayaa inaad Ilaahay dartii dadka uga baqdid ee dadka aadan uga baqin ayaga Ilaahay. Waxaan kaloon kuu dardaarmayaa, Cumarow, inuu qowlkaaga iyo ficilkaaga iskhilaafin, sababta oo ah waxaa u khayr badan hadal midka ficilkaaga uu ka dhabeeyo. Waxaan kuu dardaarmaya, yiri Cumar ibnu Khadaab, waxaa dardaarmaya Saciid, inaad maaragta u istaagtid dadka liman wallaaka Allahu amra, dadka uu Ilaahay madaxda kaa dhigay oo muslimiinta ah, Baciidihim wa qariibihim, kooda fog iyo kooda dhow, ama kaad qaraabo la tahay iyo kaad.